Ka dhiseen meel waa meesha la yidhaha Garacad. Waddo saxa iyo dariiq lagu safro iyo dekad iyo aeroboor adduunyadu lagula xidhiidha inaad samaysatid keligaa ma awoodid. Reer qurac haddaad tihiinna ma awoodiin. 3300, 3300 iyo ziyaado kilomitir oo dhulkeenna ka mida ayaa baddu sidaa u saaran tahay. Afartii dekadood oo dawladdu ay nooga tagtay ayaa dekad inoo ah. Allay leh, maalin dhoweyt ayaa niman ganacsataa, khayr Allah siiya, isu tegey ayay dekad kaloo cusub ka dhiseen meel waa meesha la yidhaha Garacad. Laakiin 33 sano dekado saddex iyo afar iyo shan kale waa ku dari weyn. Ayraboorradu waa kuwii oo maxaan ku raha dawladdu ay nooga tagtay, hal iyo labaa lagu soo kordhiyey oo ayagana kaalmo caalamiah lagula soo kordhiyo, annagu aanan samaysanin. Taas marka miwaanay nagu filnayn inaan aragno waxa noo wanaagsan ee naga wada dhexeeya aan wada isticmaalayna ama haybadda iyo sharafta aan ku wada leennahay, keli keli iyo reerreer iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo inaanan u qabsan karin. Dawlad ayaa inoo qaban karta, dawladaan u baahannahay. Walaalayaal, dawladda ha la xoojiyo, dawladda ha la taageero, dawladda ha loo dulqaato. Haddii bini aadam waaye, malaa'ig ma ah waxa dawladda wadaa, waa bini aadam. Annagaa u dhiibannay, waa idin aaminna.